Dhakhtarka gabadha baaray, Allah u naxariistay Xamdi, Allah u naxariistee, dhakhtarka baaray inuu ku yidhi odaygan iyo saddex oday oo kale laba nin baa kufsatay, saasuu ku yidhi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, cadaalad darrada halkaa ka soo bilaabatay ee saldhig boolis ka bilaabatay ee dhakhtarkii caafimaadka ka bilaabatay oo CID dii ka bilaabatay oo maxkamadii taalla oo xeer ilaalihii tuug yahay oo garsoorihii mooryaan yahay, bal yaad eedaynaysaa? Afka dheer bay biyaha ku cabtaa iyo cabaadna way ku dambaysaa. Yaad eedaynaysaa haddii Ilaahay iimaankii kaa qaaday? Soomaaliyow, gabadhaa yar ee marxuumadda ee ardayadda ee dhibaatada loo geystay ee la kufsaday ee rag qooqay qooqay kibrey qooqay oo qaad ka soo dhergay qaad, hoteelka uma tegin in la kufsado gabadha, hoteelka uma tegin in la dilo gabadha, hoteelka uma tegin in mustaqbalkeeda lagu cayaaro gabadha, hoteelka uma tegin, Allah u naxariistay, in nafta la dhaafiyo. Rajay lahayd, nolol bay lahayd, mustaqbal bay lahayd, aragti bay lahayd, riyay lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ma jeclaa, cadaalad darradana waxa Soomaaliya iyo dalkeennii Soomaaliyeed iyo qarankeenii Soomaaliyeed meesha ka saaray oo ilaa iyo yoomal haada ummadda Soomaaliyeed isu cunaysa waxa weeye waa cadaalad darro iyo Alla ka cabsi la-aan, iimaan la-aan iyo dulmi laysugu hilinayo ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkii maanta waxaan ku iftiiminayaa gabadhii walaasheen ahayd Xamdi, Allah u naxariistee, ee sida la sheegay ee dhakhaatiirtu caddeeyeen la kufsaday ee misana dabaqa laga soo tuuray. Marka baadhis la sameeyey la ogaaday gabadhan in garanaysahay dabaqa laga tuuray oo aanay iyadu iska tuurin, sababtoo ah gabadh la kufsaday oo raggii kufsaday oo aada ogtihiin ummadda Soomaaliyeed in ragga Soomaaliyeed ee maanta jira ya iska daa wax kale, Caasho yar rag inta rag kufsaday inay weliba suqaariyeen oo markii dambena iyagana xadka lagu oogay oo la toogtay. Marka ma oran karno dabaqa gabadhaas iyadaa iska tuurtay, sababtoo ah gabadhu dhibanay ahayd la kufsaday. Markii la kufsadayna waxaa la yidhi si aan loo ogaanba, ileen dulmigii iyo ceebtii iyo cadaalad darradii baa intay badatay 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 oo baashash qaadan la waayey bay wax iska noqota wax iska caadiya inaad Soomaaliya qof ku dishid oo aad inkirtid ama aad waxa weeye aad beri beri aad ka noqotid, wax weyn kuma fadhido. Waxaan markaas dul taagaynaa bal eheladii iyo qaraabadii gabadhaasi ka dhalatay iyo cadaalad darrada ay tirsanayaan iyo dadkii lagu tuhmayey ee eedeysanayaasha ahaa. Maaha kuwii ma lihin macnaha dadkaasi wixii bay geysteen, laakiin dadkii lagu tuhumsanaa eedeysanayaasha ahaa oo qeybna la sii daayey, qaybna sida odaygu sheegayo la rabo in la sii daayo. Cadaalad darrada meesha ka socota taana waa wada ognahay in cadaalad darra Soomaaliya ka jirto, qof aan ogeynin caawa ma jiro. Bal barnaamijka isdul taagaynaa marka.
Markii lasoo qabtay habeenkii dadkii lasoo qabtay oo lix qofood lasoo xiray, loona soo xiray inay eedaysanayaal yihiin, hay-adda dembi baarista waxaa ka dhacday in subaxdii dadkii dembi markii lasoo baaray waxa oo baaritaan lasoo sameeyey ka dambe la yidhi waa waxbaa dhiman, baaritaanku waa sii dhiman yahay ee dadka dhibanayaasha hees ka baxaano guryahooda ha aadaano. Intaasu markay dhacday,
Dadkii dhibanayaasha ahaa ee dhibaatada loo geystay ee gabadha eheladeedii ahayd ayaa waxaa la yidhi dadkii eedeysanayaasha ahaa waa la soo qabtay, waa la hayaa, hadda iska baxa, kiiskii dee baadhis iyo arrimaha bulshada iyo maxkamadayn iyo howlaha dib loogu noqonayaa ee bal inta kiiska iyo howlaheedii la baarayo ee dambe baarista iyo CID da idinku iska baxa. Odaygii iyo eheladii gabadhu ka dhalatay sidii bay kusoo baxeen. Maxaa intaa kadib dhacay? War adduunyada nin joogo maxaa aragti ku laaban?
Dadkiina aan doonayno inaan duurka iska aadno, waxaa nagala soo wacay maxkamadda gobolka, waxaana naloo sheegay gabadhii dadkii ayaga ahay oo eedaysnaay in horgeyn maxkamadeed la sameeyey, horgeyn maxkamadeedaa la sameeyey.
Horgeen maxkamadeed baa la sameeyey iyagoo reerkii iyo faamilkii gabadhani ka dhalatay ee dhibaatada loo geystay ee gabadhooda inta la kufsaday la dabaqa laga soo tuuree la dilay, iyadoo aan waxba loo sheegin baa lasoo waxay maxkamadaaba hawshiinii maxkamadda bay ka socotaaba. Waxaana macquul ah dadkaa eedeysanayaasha anu odhan maayo iyagaa dhibka geystay, sababtoo ah ilaa iyo haddeer waa eedeysanayaal wey. Dadka Soomaaliyeed waxaan doonayaa inay kala bartaan eedeysanaha iyo dambiilaha.
Dambiile waa dambiile, waa markii la baaro kiiskiisa qofkaas wixii ku caddaadaan waa dambiile. Laakiin haddii caawa nin laygu soo eedeeyo inaan nin dilay ama aan gabadh kufsaday, waxaan ahay eedaysane. Nimankii eedaysanayaasha ahaa oo reerkan eedaysanaha uu ahaa ay gabadhooda ku tuumayeen ayaaba kiiskooda iyagoo maqan maxkamadda laga furayba. Hawshu waaba socotaa. Waxaana macquula hadhow in la yidhaahdo maba ahayn, tuhum bay ahayd, iyagii ma ahayn eedaysanayaasha, dembi waa lagu waayey, sababtoo waa eedaysanayaal ee dambiilayaal kiiska ku cadiyey maaha. Bal hadda hadalka odayga u fiirsado.
Maxkamad markii wax la horgeynayana dadka dhibanayaasha inay tagaan waay, waxa ay qabaan iyo wixii inay sheegtaan waay. Nasiib wanaag, mas-uuleen ehelada gabadha ka mid ahaa la kulanta. Sidaasaan meeshaasaan anagoo gebi ka lulanna, gebi oo nala aasay, laba ka midana la deeyey, dad xeer ilaalinta ka mida oo haddeertan social mediaha magacoodu yaallana ay maaragtay arrintaas baawer ay ku deeyeen.
Qayb ka midana waaba la sii daayay buui dadkii hore, annagoo gebi ka laadlaadnana Ilaahay amarkii dad kaleaba noo soo gurmado, gabadha qaraabadeeda oo dee dowladda qayb ka ahaa. Ya qayb ka midana nimankii dadkii eedaysanayaashaha waaba la sii daayey, iyadoo kiiskiina lagu caddayn, dembigiina laga tirin, laguna tirin ayaa la sii daayey.
Iyo awoodda iyo dowla iyo shaatiga dowladnimada ay ku deeyeen, kuwa kalena la day rabo ayaan halkaas kala jaan qaadnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda laftirkeeda oy xalay ugu dambaysa waxaan la soconnaa xildhibaano dhowr gaarayo iyo saraakiil salsare inay xalay joogeen CID aan ognahay, waana isdaba joog xilligii ilaa xilligan. Waxaan codsanaynaa.
Xildhibaano iyo dad mas-uuliyiin ah oo dowladda ka tirsan ayaa waxay joogaan baxerada CID da, waxay doonayaan arrintan si ay u kala fardaamin lahaayeen sidooda ku andacoonayo oo gabadhaa dadkii dhibka u geystay oo lagu tuhumayay, eedaysanayaasha lagu eedeeyay inay dhibka gabadha u geysteen oo reerkanna eedda ka tirsanaya in la sii daayo. Haddaba waxaan rabaa oon barnaamijkan usoo galay oon barnaamijkan usoo duubay waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed, cadaalad darrada, cadaalad darrada, cadaalad darrada waa waxa hoogga iyo ba'a maanta ummadda Soomaaliyeed haysta. Waa cadaalad darro. Masiibada iyo dhiiggan daadanaya waa cadaalad darro. Dhibaatadan iyo hooggan ina haystaa waa cadaalad darro. Gabadh yar oo miskiina rag kufsaday oo misana dilay, rag lagu eedeeyey ama dumar lagu eedeeyey, ninka u difaacaya ee shafka u garaacaya muxuu damacsan yahay? Muxuu doonayaa? Muxuu doonayaa? Ma gabadh baa gabadh ka fiican? Ma gabadh baa gabadh ka fiican? Qof walba oo kiiskan iyo kiisaska la midka ah waxa weeye oo dulmiga iyo daalinimada hablaha Soomaaliyeed loo geysanayo u dooda oo u dagaalama, xildhibaan kasta wuxuu is leeyahay berri ka maalin hal yidhaahdo waa ninkii Boodhari soo daayey, waa ninkii kiiskii dilkaa ka badbaadiyey. Intaasuu doonayaa si uu berri xildhibaanka ugu soo noqdo, ila meesha reer buu fadhiyaa. Ya marka diinta laga tago oo waxa weeye Ilaahay laga dheeraado oo iimaanka la beelo oo dadka keena ugu caqliga liitaa markuu dadka waxa weeye oo hormuud u noqdo oo xildhibaan u noqdo oo wasiir u noqdo oo garsoor u noqdo oo xeer ilaaliye u noqdo oo iimaan laawe dalkiiyo dadka waxa weeye hormuud u noqdo, taasoo kale ad arkaysa. Waxaan arkayay fidmada meesha ka dhalata. Waxaan arkayay dad ilaa madaxweyney haysta oo aflagaadaynaya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu og yahay waxa maanta CID da ka socda iyo waxaa gabarh la kufsaday iyo inan yaro la kufsaday. Kiisaskaa yaa iskale? Dowlad markay dowlad tahay kiiskaa yaa iskale? Dambi baaris, saldhig boolis, CID, dhakhtar, isbitaal, baaris, maxkamad, garsoor, toogasho markay noqoto oo qofkaa lagu caddeeyo kiiskii iyo dilkii iyo wuxuu geystay, dhibaatadu geystay markay caddaato, saxiixa ugu dambeeya madaxweynaha qaranka iskale. In qofkaa la toogto qofka ugu dambeeya oo saxeexaya oo shaqada iskale waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama whatever madaxweynihii markaa jooga. Saxiixa ugu dambeeya madaxweynuhu leeyahy inuu ku duugo in qofkaa la toogto uu dambiila yahay. Laakiin intaasoo shaqo marka garsoore, abukaate, xeer ilaaliye, waxa weeye CID, dambi baaris, saldhig boolis, ciidan, intaas oo dhan inta saa looga soo korboodo ayaa hadba madaxweynihii markaa jooga dambiga dusha loo saara oo qoorta loo suraa. War qofka bini aadamka waa imisu qofku noqonaya? Ma isagaa taliya saldhiga oo taliya CID ah oo taliya dambi baaris ah oo dhakhtar ah Oo maxkamad ah oo garsoore ah oo xeer ilaaliya ah, intaasiba waajibaadkoodii markay gudan waayaan, ma hal shaksi baa lagu eedaynaya? Hal shaksi wuxuu qofku doono ha noqdo, qofku doono, walow Farmaajo, walow cid kale Allaha ka dhigo. Adduunkan aynu ku nool nahay nidaam iyo administration iyo kala dambayn baa jira. Waxaasoo dhanna waxay ku dhismeen waa cadaalad. Ama gaal ha noqdo ama Islaam ha noqdo, cadaalad, cadaalad bay ku wada nool yihiin. Hadday cadaaladdaa waayaanna, waxa weye waa lagu kala guurayaa meesha. Kii saldhigga haystabaa khaa'ina. Dhakhtarkii wax baadhayay odagana wuxuu sheegay, dhakhtarka gabadha baaray, Allah u naxariistay, Xamdi Allah u naxariistee, dhakhtarka baaray inuu ku yidhi odaygan iyo saddex oday oo kale laba nin baa kufsatay, saasuu ku yidhi. Ya markuu baadhay oo waxa weeye DNA-gii iyo dhacaankii uu baadhay, ya laba nin baa kufsatay buu yidhi gabadha. Maalintii ku xigtana wuxuu yidhi cidima ma kufsan. CID da markii la tegey waxaa la yidhi cidima kufsan. Odayana wuxuu ku andacoonaya CID da hortiisa, taliyaha CID da in hortiisa ay ka yidhaahdeen dambi baadhisa gabadha waxa weeye dhibaatada hebel iyo hebel iyo hebel baa geystay. Markii dambena yidhi cid allaali cid geysata ma jirto. Ilaahay baan idinku dhaarshay, cadaalad darrada halkaa ka soo bilaabatay ee saldhig boolis ka bilaabatay ee dhakhtarkii caafimaadka ka bilaabatay oo CID dii ka bilaabatay oo maxkamadii taalla oo xeer ilaalihii tuug yahay oo garsoorihii mooryaan yahay oo geyga Soomaaliyeed meel kasta waxaad ogeedeen islaantii Kutubo, Kutubaad ogeedeen xeer ilaaliyaha ee jooga Garowa fadhiya wuxuu ku samaynayay. War haddii maxkamaddii mooryaan fadhiyo oo xeer ilaalihii tuug yahay oo dhakhtarkii caada qaata yahay oo kii saldhigga loo soo hiranayay amniga sugayay iimaan laawo yahay, yaa la eedaynaya? Bal yaad eedaynaysaa? Afka dheer bay biyaha ku cabtaa, cabaadna way ku dambaysaa. Yaad eedaynaysaa haddii Ilaahay iimaankii kaa qaaday? Soomaaliyow, haddii Ilaahay waxa weeye shaydaan iimaan kaa qaaday, shaydaan Ilahay waxa uu xumeeyay, haddii shaydaan iimaan kaa qaaday, haddaad wada kooco iyo ibliis wada noqotay, yaad eedaynaysaan? Yaad eedaynaysaan? Ciddaad eedaynaysaan waa ayo? Gabadhaa yar ee marxuumadda ee ardayadda ee dhibaatada loo geystay ee la kufsaday ee rag qooqay qooqay kibrey qooqay oo qaad ka soo dhergay, qaad ya rag qaad ka soo dhergay oo qooqay, ya inan yaroo miskiina oo duruufo hayso oo danyar ka dhalatay oo ardayada oo qurux badan oo ubax hadeer soo kacaya oo warshad cusub oo loo baahnaa inay dhasho wiilal geesiya ah oo qaranka Soomaaliyeed dalkii diintaba difaaca ya ayay ku cayaareen intay qaad ka soo dhergeen. Ya noo imow ha mid midun baa dee gabadha la sheekaysan jiray. Teeda kale dad baan waxaan arkay waxay leeyihin gabadha hoteelka maxay ka doontay? Aabbahaa hooyadaa muxuu ka doonay? Macnaha aabbahaa adiga, aabbahaa hooyadaa muxuu ka doonay? Ma samada iskugu soo dhaceen samada? Waa la sheekaysanayaa, waa la shukaansanayaa. Ma adduunku maalinba meel buu joogaa. Xilli waxaa jirtay gabadhu saa geedka ugu wareegi jirtay, ninkuna ka daba wareegi jiray. Xilli waxaa jirtay ardaaga la wada fadhiisan jiray. Maantana horumar baa la gaaray, casri baa la gaaray, adduun horeu socdaa la yimi. Gabadhu way wada sheekaysan jireen dee. Ya hoteelka hoostiisa buu ku ballamin karaa, maqaaxida hoteelku ku ballamin karaa. Ya waa xanuunsanayaa buu odhan karaa. Ya xabiibi, waa xanuunsanaya, madaxa laga yahay, madaxa ma qaadi karo. Ya waa gabadh wey, inay sheeko iyo jacayl iyo muxuba ka dhaxaysa laga yaabo, kiniini inay u keenta laga yaabo. Maxaad ka ogtahay adigu? How do you know? Dhaka weyn ayaa kuu sheegay adiga waxay hoteelka u tagtay? Bal hadda eegi, yaa adiga kuu sheegay waxay hoteelka u tagtay? Miyaad ogeyd wax allaaliyo wax hoteelka qabanaysa? Way u tegi kartaa, kiniin bay u geyn kartaa, ma fahantay? Cuntay u geyn kartaa, hoteelku ku ballamin karaa. Waa xanuunsanaya, lug baa leega haya, tabcaan baan, waa u tegi kartaa. Maxaa ku jaban? Ya gabadha hoteelka uma tegin in la kufsado, gabadha hoteelka uma tegin in la dilo, gabadha hoteelka uma tegin in mustaqbalkeeda lagu cayaaro, gabadha hoteelka uma tegin, Allah u naxariistay, in nafta la dhaafiyo. Rajay lahayd, nolol bay lahayd, mustaqbal bay lahayd, aragti bay lahayd, riyay lahayd, eegay rajo iyo waxa weeye hiigsi fog bay lahayd, mustaqbal bay doonaysay, jaamacaday rabtay inay ka baxdo. Ya intaasoo dhibaataha rag qayilay oo qaad ka soo dhergay, ey naasale oo inangumeed la kor dhigay oo la hoos dhigay, ya baa intuu gabadhaa helay kufsaday, ragna ugu yeeray oo luuqaqaya suuriyada u geliyey. Markii la dilayna iyadoon waxba la isaga tirin baa saa dabaqa looga soo tuuray. Te sida dhakhaatiirtu caddeeyeen, ya sidii dhakhaatiirtu caddeeyeen, gabadhaa in la kufsaday oo waxa weye la dilay. Waxaanina waxaanaba ku beensanaynba Anigu waxaan ogaa Caasheer baan ogaa, Allah u naxariisto. Maalin walba kuwa xaasasoo la qabo baan ogaa guryaha loogu dhacayo, ya oo la kufsanayo iyadoo ciyaalkeeda qada siisanaysa, ya gabadhii la kufsaday iyadoo ciyaalkeeda qada siisanaysa, ya magaalada Garowe lagu kufsaday ee maalinta horta maxkamadda nimankaasi waa bilaa dembi, bilaa dembi la lahaa. Anigu waxaan soo jeedinayaa dowladda iyo dadka islaamka ah iyo ciddii Ilaahay ka baqaysa, nimankaas waxa weeye bartanka Muqdisho inta lasoo joojiyo, lasoo taago, cid kasta oo dhibaatadaas kala geysa iyo inta qoodhaha iyo guska iyo labada xiniyoodba maqas lagaga jaro oo afka loo geliyo, qoortoodana la jaro, xabadka ha loo saaro, nacladda la kor dhigay ee la hoos dhigay. Dadkana waxaan leeyahay, war cadaaladu sameeye. Qolyihiinan waxa weeye odayaashana waxaan leeyahay, dhibaatada idin gaadhay gabadha Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka baxday. Cadaaladna waad leedihiin, xaq baad u leedihiin. Idinkana odayaal mid baa idin faraya: cadhadu iyo idinka tambadinin, dad yaa laydinka faa'iidaysanin, yaa siyaasi idin soo hoosgelin, yaa xildhibaan xun oo xanuunsan idin soo hoosgelin, yaa dad xuni been idiin sheegin, yaan ummadda madaxa laysu gelin. Ummadda iyo islaamka ya kollay dee islaamba ma tiidin Soomaaliya, diinta afka ka sheegataane. Islaam waa tukataa, war waa tukadaan oo sakaday bixiyaan oo sadaqaday bixiyaan oo wadagari way yihiin, haddana alla waa ka mallafan wey. Ilaahay ma caabudaan baase wax kale caabudaan. Dad tukanaya oo soomaya oo salaadaya oo saka bixinaya oo sadaqaynaya oo xajka aadaya oo xaaraanta iyo xalaasha u kala socnay, oo cadaalad iyo cadaalad darrada u kala socnay, oo iimaan la-aanta iyo dulinimada iyo ibliisnimada iyo koocanimada iyo dariiqa fiican aan u kala socnay. Xagee lagu arkay? Xagee lagu arko lagu maqlay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay sawir iyo iimaan idinka siiyo. Hablaha Soomaaliyeed waa dhiban yihin, war haweenku waa dhiban yihin, war dumarku waa dhiban yihin, war dhanna uma rona. Dhan aan u badbaaday dumarka Soomaaliyeed ma jiraan. Dal baanay ku badbaadin, dal shisheeyaanay ku badbaadin, koodii baanay ku badbaadin, qur baanay ku badbaadin, qaran baanay ku badbaadin, qolqol baanay ku badbaadin. Dhan walba waa loo jiray. Waxaan leeyahay Ilahay cadaaladda hayna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.